Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta deeqo kala duwan waxa ay guddoonsiiyeen ciidanka xoogga dalka ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee deegaansanaya Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Xubnahan oo uu qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Xagaa, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Cisbitaal Martini ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku sugan cisbitaalkaas. Ciidamadan ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee ku sugan Cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku ammaaneen dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo intii ay jirtay in si joogta ah ay u helayeen xuquuqdooda.
Mudane wasiir, annaga waxaan soo marnay nolol dhib badan oo xaraar badan oo uurka ka bugta. Dowladdii dowladdan ka horraysay iyadoo noo muuqata ayaan hataa garaamkii ciidanka ka weynay, waxaan ka weynay hilibkii ciidanka, waxaan ka weynay wax walba oo dhaqaala ah. Dowladda hadda jirtana waxaan ka helnay wixii Ilaahay u soo dhiibay, sida ay askarta waardiyaha u siisay noo siisa. Ma rabno wax naga lugooya, waxaan rabnaa wax garab gala, wax caloosha ka dilaacaya ma rabno.
Maalin walba annagoo indhoolayaal iyo lugoolayaalaha nala ka nixiyaa, waxaa nala yidhaha waa laydin ruqsaynayaa, waa laydin eryayaa.
Dabiicigaad ka mid tihiin.
Dowladduna idima rabto, dabiicigaad ka mid tihiin. Waxaan codsanaynaa barnaamijkaas haddii ay wax haddii aan waxba ka jirinna, hadda inaad naga noolayso waa dhimanaye, haddii wax ka jiraanna aad noo sheegto aan sii cararnay, yaana joogine. Allahu akbar!
Allahu akbar!
Waxaan kaa codsanaynaa adimadayada iyo lugahayga iyo gacmahayaga iyo indhahayaga waxaan ku weynay 7-7 dagaalkii ahaa. Adiguna waxbaad baranaysay oo ardadii aan difaacaynaad ahayd.
Calankaasaan sugaynaa.
Calankaasaan sugaynay, calankiina waa hoos joognaa. Waxaan kaa codsanaynaa, naxdintu way nagu badatay, wadnuhu nabar buuna yeeshay annagoo awal indhala'ayn oo lugala'ayn, wadnuhuna wuxuu nabar nagu yeeshay calankii aan dugsanayno aan hoos joognay ayaa nala ka xigsaday. Waa sida naloo sheegay ama ay wararku ay habba nagu soo gaarayaan. Waxaan codsanaynaa haddii Dowladdu waa dowladdeedii, waa ku faraxsannahay.
Dowladda inaad yaryaraysataa rabtaa miya adigu? Inaad yaryaraysato.
Farmaajo wiilkaygii u ahaa ra'iisul wasaaraha maantuu noqonaya, waa diidnay nin kale inuu ra'iisul wasaare noqdo, waa diidnay, waa ka dhaarannay. Maantana waa madaxweyne, adigana wasiirka gaashaandhiggaa tahay. Waxaan idinka codsanaynaa dhallinyaradiinna, odayaashayada gaboobay ee 7-7, in wadna rugta nala ka daayo iyo waa la nacay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubnihii kale ee wafdiga qaybta ka ahaa ayaa warbixino kala duwan waxa ay ka dhageysteen ciidankii ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee deegaansanaya Cisbitaal Martini.
Waxaanaad ku aamin qabtaan in Madaxweyne Farmaajo oo markuu ra-iisul wasaare ahaa ninkii ugu horreeyey soo booqday ee intaad iminka sheegayseenna maalintaa inii qoray ee yidhi waxay la xuquuq yihiin askariga caadiga ah. Inta uu joogana inay niga sii badato mooyaane inay niga yaraato niyaddiina ha gelinina. Wixii bannaanka inagaga imanayana wasiirka iyo wasaaraddu waa inagaga filan yihiin. Dalkii aad u dhimateen iyo dadkii aad u dhimateen baadna dhex joogtaan. Inta aanu joogno meeshana waanu difaacayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre daryeel gooni ah ay siisay ciidanka naafada, waxaana uu sheegay in dhowaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu meelmariyey sharciga xaqsiinta ciidanka xoogga dalka.
Runtii dhiigoodii, dhacaankoodii iyo jirkooda u huray dalkaani. Wasiiru dowlaha ila socda ee wasaaradda gaashaandhigga aad buu umahadsan yahay, Xildhibaan Zahra iyo agaasimaha isbitaalka iyo akhyaarta runtii naafada ah maanta meeshan ay joogaan. Saa horey aa u sheegtay waaye ama wasiiru dowlaha uu sheegay, runtii taariikhda waa idin qoraysaa waxaa dalkan aad u soo marteen. Qof walba liistiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaga qoran yahay meeshuu ku dhaawacmay, ee dhibaatada ku soo gaartay iyo maalmihii uu ciidanka uu ka mid ahaa, waajibaadkiisa qaabkuu u gudan jiray iyo siyaabaha ii sheeg dalkani halgan badan runtii ugu soo sameeyey. Idinka haddii la idin hilmaamo, kuwa kaloo hadda naafada noqonayna waa la hilmaamayaa. Marka meesha kuma jirto sida madaxweynaha xilliguu ra-iisul wasaaraha meeshan u yimid way ka go'an tahay inuu bulshadani iyo shacabkani uu wax taro, gaar ahaan dadka naafada ah oo runtii dalkani usoo dhibaatoobay. Wadannimadiisa ayaa Cabiraysa in uu ii sheeg aan hilmaami karin. Marka annagana maadaama asiga amaradiisa annagoo fulinayna, waajibkana saaran waxa waaye inaan ka warqabno dadka usoo dhibaatooway iyo kuwa hadda u dhibaatoowaya iyo kuwa hadda ii sheeg adiga dhiiggooda inuu u huro diyaarku u ah.